Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo dufcadda toddobaad ee wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, laguna sagootinayay dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwa oo si lacag la'aan ah ugu bartay deeqda waxbarasho ee hay'adda, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay oo daahfuray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, kaa oo ka hadlay muhiimadda munaasabadda.
Maanta waa maalin farxad, waa maalin runtii la muujinayo soo dhoweyn iyo sagootin labadaba. Anoo magaca ku hadlayo Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay soo dhowaada. Barnaamijkan runtii barnaamij ballaaran waaye. Ardayda dufcada toddobaad oo runtii la soo dhaweynayo iyo dufcada saddexaad oo aan sagootinayno.
Cabdi Cariif Guure oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Banaadir, Sayid Cali Xuseen, agaasimaha qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Cabdisalaan Dhuuxow Xasan, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Islaamiga, ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxay bogaadiyeen ardayda qalinjibisay, waxay soo dhoweeyeen ardayda cusub.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idila joogno. Horta marka ugu horeysa waa sharaf weyn waaye intaanoo ardaya oo qarashkeeda ay bixisay Salaam Foundation iyo waalidiintii dhalay iyo macallimiintii waxbaray. Qayb weynaan ka ahayn annaka Jaamacadda Banaadir haddaan nahay. Waxaana ku faraxsanahay arday aniga aan ardadayda ka mid ahay oo kulliyadda xanaanada xoolaha ku jiray, sanad walba koobuu galay, sanad walba. Marka dheeldheel kuma imaan, waxay ku mid juhdi badan oo mataqaanaa Hormuud ay gelisay, jaamacaddii ay gelisay, waalidiintiina ay geliyeen.
Deeq waxbarasho, scholarship, af Soomaali markii la macneeyo waxaa la yidhi waa deeq waxbarasho. Deeqna waa taqaanaan macnaheeda, waa hadiyad qaali ah oo lagu siiyo waayo. Marka hadiyadda qaaliga ah qofka ku siiya sidaad ugu farxi lahayd si lamida iyo si kasii weyn inaad ugu farxdaan ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Annagu runtii ka jaamacad ahaan, dabcan jaamacadaha kalena ayaga sheegi doona, waxaan leenahay deeq waxbarashaan leenahay. Inta Salaam Hormuud Foundation ay samayso in lamida yaan annagana deeq ahaan u bixinaa. Waxaan bixinaa deeq waxbarasho oo Qur-aanka Kariimka loogu tartamo. Qof kastoo Qur-aanka Kariimka tartankiisa ku guuleysta wuxuu helaa deeq waxbarasho, helaa Jaamacadda Muqdisho. Qof kasta oo kaalinta koowaad gala, yaa dufcad kasta, department kasta oo kaalinta koowaad gala, asagana deeq waxbarasho ayuu jaamacaddeena ka helaa. Waxaa kaloo jira qof kasta oo maaragtay qaybaha kala duwan ee deeqaha waxbarashada jaamacadda ugu talagasha ku guuleysta, isagoo loo fiirinaynin qabiilkiisa iyo cidduu ka dhashay iyo maaragtay waxa uu yahay, yaa deeqda waxbarasho la siiyaa. Arrintaasna waa arrin bogaadin mudan.
Xaqiiqdii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan amba munaasabadan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo dufcadda cusub ee toddobaad, laguna soo gootinayo dufcaddii saddexaad. Sida ka muuqato, xaqiiqdii waxaa weeyaan shirkaddu amba mu'asasadan Hormuud Salaam Foundation waxay bixisay juhdi aad u ballaaran oo mudan in lagu ammaano mar kasto. Haddii aan nahay Jaamacad Islaamiyana, waxaa weeyaan ficlan waan uga mahad celinaynaa juhdiga ay bixinayso iyo ummadda Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ugu jirto. Wax sahlan maahan in ummad wax la baro, weliba deeq waxbarasho lagu baraahay, wax sahlan maahan. Taasna waa ku ammaanaynaa shirkadda.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Muxiidiin Maxamed Cumar, guddoomiyaha waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii markaan waalidiin nahay, dadaalkaas socda marka kow markii Hormuud ay samaysay, annaga weli shaqo kuma lihi. Dadkii waalidiinta ilaa hadda lama soo gaarin, booskooda lama soo gaarin. Waxaa falgalay ardaydii iyo Hormuud Salaam Foundation hindise ka yimi ayaa falgalay, imtixaankaasay galeen.
Intaas annaga waxba wax shaqa aan ku leenahay ma leh, dadka waalidiinta shaqa kuma laha. Imtixaan bay soo gudbisay, imtixaan daah furan, weliba xataa imtixaanka la goolin ka hor 400 oo qof oo la qaadanayo, si waxaa lagu soo galaa nasiib ah, si nasiib ahoo dadaal ahoo ardaygu maaragtay uu bixinayo juhdi dheeriya iyo feejignaan uu bixinayo ayaa marka hore lagu soo galaaba 400 oo qof. Markii 400 qof aad soo gasho ama intii markaas aad soo gasho horta listiga soo gasho, haddana imtixaanaa ku yaalla. Imtixaan haddana uu ardayga sii galay, imtixaankii uu ka soo baxay. Markaas imtixaan ka soo baxay, markaasuu waalidiintu uu warku soo gaari, uu leeyahay aniga imtixaanan galay, waa ku guulaystay, alxamdulillah, ma ku guulaystay haa. Meeshaas marka waalidkii maxaa uga soo ifaaya? Culays asaga haysan lahaa xoogaa yar aa ka yaraaday.
Khaalid Maxamuud Macalin oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda waxa uu la dardaarmay ardayda dufcadda toddobaad ee nasiibka u helay deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Ardayda dufcada toddobaad ee hadda aan wakiilka ka ahay, in aan la dardaarmo, aan iraahdo baasha aan gaarsiina at the end, ilaa dhammaadka. Dad badana waxay uga tagaan meel dhexe sababo badan awgood. Halka qof een u cudur daarayno ee dufcadan ka hari karo waa hal qof, waa hadduu geeriyoodo qofka. Taas waxaa waaye annaga gacanteena kuma jirto, biyadillaahi ku jirtaa. Laakiin hadduu nool yahay, caafimaad uu qabo, baashan waa inuu dhammaystirtaa. Waxaa kaleentoo rabaa inaan la dardaarmo ardayda kaleente ee sii tegaysa, maadaama meeshaan aad ka qalin jebiseen, waa inaad contribution ku yeelataan. Xataa marka aad shaqaysaan, wax un waa inaad dib ugu soo celisaan Hormuud Salaam Foundation oo aad tirahdaan dufcadii waxaan ahay saddexaad, intaana ugu talagalay Hormuud Salaam Foundation iyo ardayda kale intee naga dambaysa. Waxa ugu yar ay samayn kartaan waxaa weeyaan buugaagta wax ku barateen inaa ardayda kaleento ugu deeqdaan oo aad tirahdaan buugaagtii aan wadnaa ama wax kaleento oo markaas contribution ah, wax oo la dhayalsanayo ma jirto.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in mar weliba ay u taagan yihiin waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, isagoo kelmado dardaarna u jeediyey ardayda qalinjibiyaasha ah, sidoo kalena soo dhoweeyey ardayda cusub.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda qalin jibisay safarkii waxbarasho ee soo socday 4tii sano ama 5tii sano lasoo dhaafay. Waxaan umalaynaa qaar iyo 6 sano ay soo wadeen, gaar ahaan kuwa caafimaadka bartay. Waxaan ayaga iyo waalidkood baan leeyahay hambalyo. Jidka dheer oo soo marteen mid kalena wuu idin sugayaa. Marka halganka noloshana u diyaar garowdaan. Waxaan kaloo ayagana aan hambalyo u dirayaa ardayda ku guuleysatay imtixaanka deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation oo kasoo dhex baxay imtixaan ay u fadhiisteen arday gaaraysa 400 oo arday. Runtii waxaa gaarteen idinkana guul weyn iyo dadaal. Idinka iyo waalidiintiina waxaan idin leeyahay hambalyo. Barnaamijkan deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation wuxuu marayaa sanadkiisii toddobaad. Dufcadda soo gashay waa dufcaddii toddobaad. Saddex dufcad way qalin jebisay. Hadda midaan toddobaad markii lagu darana afar aa ku jirto mataqaanaa systemka. Ujeeddada barnaamijkan loo abuuray waxay leedahay dhowr qaybood. Kow, dalkeenna in muddo ah waxaa ka jirtay culays kaasoo ku saabsan in ay dadka Soomaaliyeed markii ay wax doonaan aanay si cadaalada oo daah furan aan wax loo helin. Marka kow horta inaan abuurno deeq waxbarasho oo si daah furan oo aan haba yaraatee wax mugdiga ku jirin loogu tartamo, si kalsoonida qofka Soomaaliga ah loo soo celiyo, lana ogaado in la samayn karo. Cadaalad waa waxa ugu muhiimsan qofka insaanka noloshiisa uu aada ugu baahan yahay, inkastoo mararka qaarkood laga yaabo dadka in qofka cadaalad uu dalbado laakiin asaga aanu samayn.
Gunaanadkii munaasabadana ardayda cusub ayaa la guddoonsiiyey agabkii ay wax ku baran lahaayeen.
Inta waxbarashada ay ku jiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.